Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa BG Media oo idinleh bulshada ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax ka tirsan golayaasha kala duwan ee qaranka ayaa maanta kula tukaday mise jaamaca weyn mujtamaca ka soo jeeda magaalada Hargeysa ama bulshada ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha iyo xubnahaasi la socday ee kala duwanaa ee wasiirada, maayirka iyo xubno hore uga tirsanaan jiray wasiirada sida la taliyayaashii hore Sawaran Cadde iyo xubno ka tirsan mucaaridka oo iyaguna halkaasi kasoo qaybgalay, bulshaweynta oo halkaasi iyaduna isugu soo dhammaatay ayaa halkaa waxaa ka jeediyey khudbad qiimo leh madaxweynaha, isagoo ugu tusaaleeyey dhibaatooyinka mukhaadaraadka iyo la dagaalankiisa iyo sidii bulshada looga yacni ilaalin lahaa ama ay uga hortegi lahayd, isagoo ku booriyey in dhinac looga soo wada jeesto oo aan loo kala hadhin wadaad iyo waranlaba sidii markaasi arrintaasi loo suulin lahaa. Waxaana ka mid ah hadaladiisii kuwan soo socda.
Farxadda ah ee maalinta islaamka ugu weyna ee samadu furan tahay ee lagu amray muslimiintu inay ducaystaan, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu wixii balaayaaba inaga duwo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dalka iyo dadka iyo diintaba inuu inoo wanaajiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ubadka iyo oryaha iyo adduunkaba inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naga ilaaliyo fitna iyo mixan iyo khalkhal intaba inuu Ilaahay naga ilaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa muslim buu naga dhigay oo nagu abuuraye kuwii islaamka ku dhaqma ee ku dhinta ee diintu noqoto arrinta koowaad ay ilaashanayaan ee aanay noqonin kii adduunka iyo dhaldhalaalka adduunyada ay diintooda seejiyaan. Intaa waxaa loo gudbayaa, walaalayaal, diinta waxaa ilaalinaya oo dowladda ilaalinaya oo qoyska ilaalinaya oo baayic mushtarka ilaalinaya waa caqliga. Waxay nagu soo batay fasahaad caqligii xumeynaya. Haddii ummadii caqligii laga xumeeyo oo caqliga xumaadana, diintii baa xumaanaysa, dalkii baa xumaanaya, adduunyadii baa xumaanaysa, aakhiradii baa xumaanaysa. Walaalayaal, waxay nagu soo batay waxa la yidhaahdo mukhaadaraad oo balaayo ah oo magacyo badan, khamri leh, xashiishad leh, qaar kale kiniin leh, oo qofkii iyo mujtamacii si weyn weyn ugu soo fasaahadaya. Muslimiinta Somaliland degan iyo muwaadiniinta Somaliland degan iyo inta Somaliland jecel iyo inta aakhiradooda jecel, waxaan ku waaninayaa in dagaalka mukhaadaraadka la wada galo. Wuu ka wen yahay in gaari gasho. Maalin walba waxaa aragtaan maxkamadda oo xukumaysa intaasoo khamriga, waanu sii badanaya. Maalin walba waxaynu maqalnaa intaasoo xashishada, waa sii badanaya. Walaalayaal, waa aafo laynagu soo daayey. Haddaynan ku yar iyo ku weyn, rag iyo dumar, culum iyo caamo, carruur iyo ciroole, haddaynaan ra'yiga intaynu qaadanno aynaan ka dagaalamin, war ummaddii iyo da'yartii waxaa lagu soo wadaa mahlako. Walaalayaal, maanta maxaabiista ku jirta jeelka waxaa u badan dhalinyaro mukhaadaraadka xidhan, nooc kastaba ha ahaatee. Waa mashkalad aynu u baahan nahay in la isdul taago Somaliland iyo wixii aadamaha jecelba, dowlad ahaan, dad ahaan, xataa dowlaha dariska ah, in la iska wada kaashto oo masiibada la dagaalamo. Waxaan ku waraya maalinta ciidda ah oo ummadda Somaliland ka codsanaya in dagaalka aan la galo oo mukhaadaraadka dhalinyarada lagu aafeeyey ee xaafadaba jooga ee aan dadku aada u dhaadaynin in laga wada galo oo si caqliyana looga galo. Culimada waajibka koowaad baa saaran. Intaasoo masaajid baa dalku leeyahay. Culimada intaa waa dhegaysanayaa. Idaacadda inta u badan waxaa ka baxaya tiifiyada waa culimo. Culimadu arrintaa haysdul taageen oo dadkaa ka waaniyeen oo diintii waxaa ka qabtaa ha sheegeen oo dagaal ka galeen. Waxaa la mid ah jaamacadaha iyo iskuullada iyo macallimiinta, waa in dagaal ka gala arrintaa oo carruurta lagu baraarujiyaa. Waxaa la mid ah madax dhaqameedka, cuqaal leh, odayaal leh, waayeel leh. Waxaa dagaalkaa laga doonayaa galaan dhammaan inta Ilaahay aftahamada siiyey ee gabay wax ku sheega ee hadal wax ku sheega in ummaddu dhegeysato. Dagaalka waxaa kow kaloo galaya Dowladda, madaxweyne, ciidamo, maayaro, barasaabo, dhammaan waxay faran yihiin inay dadaalka ugu badan saaraan in ummadda caqligeeda ilaaliyo. Ilaahay dembigeena ha dhaaf, kii waalidkana ha dhaaf. Ilaahay haynaga aqbalo ducada. Dad muslimiina oo isogol ee islaamka iyo dalkooda shaqaysta ah inaga yeelo. Cadowgeena rush iyo rash iyo raah lagu joogsa Allah ka yeelo. Cadowga Soomaaliyeed Ilaahay ka yeelo raah nala hor joogsaday.
Guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa si weyn looga ciiday, sidoo kalena looga tukaday salaada Ciidal Adxaha, iyadoo madaxda dowladda, madaxda xisbiyada iyo mas'uuliyiin kale ay shacabka kala qayb galeen tukashada salaada iyo farxadda ciidal.
Iyadana waxaynu eegi doonaa sidii looga tukaday magaalada Boorama. Sheekhan oo ka mid ah culimada magaalada Boorama ayaa u soo jeediyey bulshada daayarta ah in aanay ku mashquulin waxyaabaha inta badan ka imanaya dibadda ama calamada iyo waxyaabaha loo soo waaridayo ee markaasi dhibaatooyinka u keenaya, taasoo uu ku tilmaamay in ay xagga cibaadada iyo toosinta iyo wada shaqaynta qaranka ay qeybtooda ka qaataan oo ay noqdaan qaar kaalintooda buuxiya oo la shaqeeya raggaa la doortay ama guud ahaan xubnaha golaha deegaanka iyo xubnayaha kale ee qaranka si ay markaasi ula shaqeyn lahaayeen. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii kuwan soo socda.
Dhallinyaroy, kolba calan un laynagu xidho dee, jeelkuna laynagala daalo. Calan yaroo la qaar baa boodi markaan kasta wadla dee moogta. Kolba maro yaroo meel laga keeno lagu xidho. War dhar fiican qaato oo cibaadaysta oo diinta barta oo magaalada inoo nadiifiya. War magaalo adduunka maanta waxaa lagu tartamayaa magaalada quruxda. War magaalada Boorama nadiifino, magaalo qurux badan ka dhigno. War la shaqeeya maayarka iyo qolada la doortay la shaqeeya. War la shaqeeya qolada cusub ee la doortay. Kole waxun bay bilaabayaan ileen. War la bilaaba dadkaas. War dhulka inoo nadiifiya. War magaalada hana qurxisano. War magaalo qurux badan oo nadiif ah oo dhir leh oon hagaajisano han ka dhigano. Ilaahay inooga dhiga, amiin dhahdo. Ilaahay dhalinyarta dhulka ha jeclaysiiyo. War magaalada ha ka shaqaysano. War wax maskaxdiina faa'iido leh iska ilaaliya. War yaan laynagu soo duulin wallaahi. Inaad wax barataan ayaa waalidku idin korinayaa, uu dharka idinku iibinayaa, uu idin qurxinayaa. Inaad wax barataan ood taaba gashaan ood hore u socotaan oo ayna dib u noqonin. Magaalo nadiif maanta magaalada Boorama waa magaalo caasimadaasay noqotay. Magaalooyinka hore koraya ka mid tahay. Ilaahay baa nabadgelyada ina siiyey. Dadku wax qabsigu dawlad maaha lagama sugo, dadkeenna hore u maray oo dhulka hagaajistay oo qurxistay, laakiin amnigaa lagu helayaa. Waar booliiskana la shaqeeya. Booliisku hadduuna jirin halkaa kuma tukanin, soo ma ogidina? Maan tukan lahayn, kabaha wala naga xadi lahaa. Dadkan ahlu fusqiga ee xumaanta wadaay wallahi inama daayeen, laakiin waxaa laynaga baqayaa afartaa booliiska joogta laynaga baqayaa, kabaha laynaga wada xadi lahaa, masaajidka waa la soo geli lahaa. Markii dowladda ay dhacday maalin balka ku tukanayso waa garanayaa ay dhacday rasaas baa halkan masaajidka lanagala dhirgay. Hadda kuwii magaalada deganaa un doolkii waxa lagu xoolba la cabay baa halkan dhow dhowda la hayay. Ciise Qaali baa la naxariisanaya ilaalin jiray maalmo. Ninkii Ciise Qaali baa dhintay, soo ma garanaysaan? Halkan budageen la ilaalinayay. War fawda markay war dadkeennu nidaamkaa sharaf ah, booliiska innagaa leh, booliiska waxbaa lala qabtaa, la shaqeeya, qofka xun bay naga xidhayaan. Dadka ummaddu way jecel yihiin. War wadaninimada dhulka waa la jeclaadaa. Booliisku waxa weeye hadday wax dhacaan waa kuwa inoo soo gurmanaya. Haddii meel gubato ciidamada dabiska inoo imanaya. Hadday xaafadaysa shiidaan booliiska inoo imanaya. War booliisku waa dadkeenna, waa dhallinyarteenni, waa waalidiinteenni, waa ilmaadeeradeen, waa dadka nabadda u jooga. Haddaan booliis jirin masaajidkaasi qurux ma yeesheen. Ganacsiga wadarta suuqa markii ciidda xal la iibsanaya maalmahana booliis baa dhowrba ka ilaalinaya, soo maaha? Nidaamka ka ilaalinayeen, bajaaj iyo buuqa laga ilaalinayay, kawaxada ayaa laga ilaalinaya, soo maaha? Gacantii base lacagta saa u sidataa, waxaa kaa ilaalinaya waa booliiska meesha jooga ayaa laga baqaya, soo maaha? Wallahi waa lagu dhici lahaa. Waa run mata mise waa been? Mise waa been? Waar wax yaroo kale oo maro kalu marada kale inaga ilaaliya. War maradani adduunyada waa yaab. Ilaahay ninka mar waxaa la yidhi allakadaah ma maqasheen? Allakadaah, allakadaah baa helaa la yidhaha. Allakadaah waxa weeye waa ninkii oo waxgarad ah oo wax walba garanaya oo harda taladu seegto. Allakadaah baa helaa la yidhaha. Dadka waxaa la yidhaha nina uu kasay, nina doqonnima lagu sheegaa oo waxa la ninkaas waa doqon baa odayada sheega. Nin waa nin doqona oo waxba kala garanaynin ilama dhegta lagu dhifto. Nina waa nin u kasa, nina allakadaah baa ku dhaca. Allakadaah waxa weeye waa ninkii oo waxgarad ah, bal u fiirso Soomaaliga dadka weydiiya, oo haddana taladu ay garab marto. Waa adiga aqoonyahanoo jaamacadda ku jira oo mutacalim ah oo haddana calanka isku xidha, waa allakadaah. Ilan doqon matiida wadan jaamacadda ku jira ilan.
Oo haddana lagu xidho oo islaantii hooyada aad kadeedo ood aabbaha kadeedo oo yuuduun la hayo. War waxaan goorma ka baxaynaa? Walaalayaal, waxaan ku soo gabagabaynayaa, dad badan baa muraad horta u duceeya. Ilaahu muraadkooda sii dhahda, Ilaahu muraadkooda sii, Ilaahu kuwa buka Ilaahu caafi, Ilaahu nin walba muraadkiisoo khayr Ilaahu sii. Ilaahu dadkeenna kuwa intay naga bugta ee guryaha jiiftay xanuunsanaysa, Ilaahu xanuunka ka qaad, Ilaahu xanuunka ka qaad. Ilaahu inagana khayrka, Ilaahu khayrka ina sii. Ilaahu dhalinyarteenna Ilaahu soo hanuuni. Ilaahu dhalinyarteenna Ilaahu kuwa xubul wadan, kuwa dhulka jecel Ilaahu ka dhig. Hadda xubul wadanku ciyaar ciyaar maaha. Waddankaagood jeclaato waa min addiin, diinta ka mid tahay, diinta ka mid tahay. Nabigeenna Maka markuu ka baxay, nebigu muxuu yidhi? Makuu saa u eegay markii laga saaray? Wallaahi intuu nebigu uu yidhi, wallaahi waxaa tahay buu yidhi, dhulka Ilaahay ka ugu jecel yahay adaan kuugu jecelahay, haddayna tolkaa iga kaa saarin wallaahi kama bixin buu yidhi. Moogta makuusaa nebigu u eegay oo meesha ku dhashay u jeclaa. Boorama markaad ku dhalatay, Boorama jeclow. Halka maanaad ku dhalanin, halkaad ku dhalatay, halka xoolka lagu riday waa Boorama. Xoolka horta kuwa xoolka lagu riday weli caqligooda wallahi in baa dhiman. Ninka golaha seexda ugu geesisan adduunyada soo mogid ee libaaxa iska ilaaliya, halkaa hurde, mukhaadirta naftiisa hurde, anoo golan seexanaynin, libaaxa soo dhici jiray, xoolaha qaadan jiray. Adoo 10 jir ama 12 jir lagu leeyahay libaaxa maxaad xoolaha eegi weyday? 12 jir la leeyahay xoolaha libaaxa ka ilaali, balka waran. Adna adigoo 25 jira ayaa marada iska daa lagu leeyahay. Waa xoolkii ood ku jirtaa, wallaahi billahi xoolkaad ku jirtaa. Caqli xumada waa inaad fikirto, maskaxdaada inaad ku fikirto weeyaan. Waxaan waalidkaa ku dhibaatoonaya maxaa kuu geenaya eed laba lafaaga ku halaagayso? Calankan xaggeedu mari. War caqli baa loo baahan yahay. Soomaaliya waxa la dhaha maanta adduunyada ma jirto, waa la kala tegey, waa la kala dhaqaaqay. 90kiiba nin walba la yidhi go your home, nin walba gurigiisii buu tegey. Wallahi na jiro madeedba maqasheen wax dambe isku yimid ya maadgadi baad aragteen. Waagaasaa la kala tegey, ummadda waa la xisaabiyey, nin walba gobolkiisii buu tegey, nin walba waa kaa meesha guri nabadiisa ku nool. Waar waddanka nadiifsada, meesha nadiifiya, halkanaad leedihiin. Wallaahi bilaahi anu horta Xamar 9 habeen baan joogay, weligii ma garan, weliba qiblada la ii sheegi jiray, laakiin inaguna maba inaad aragba dee. Xagga inaga Burcaba arkay, Burcaba qaar baan arkay, dhalinyartan calanka laga kari laayay miyaga Burcaba arkay. War caqli baa loo baahan yahay. Wallahi waxaan idin sheegaya wax weyn intaas waxa weeyaan waxay iga tahay yacni dardaaran bay wallahi iga tahay. Waalidiintaan arkaa dhibaatada haysata, gabdho sharaf leh oo wanaagsan oo yacni baleeg dadka la qaldayo. War waxa loo baahan yahay loo hayo, war inagoo dhulka nadiifinayna halayna bal Hargeysa ma inaad aragteen wuxuu nadiifinayaan dhulka soo jecelin soo maad arag sida Burco u nadiifinayso. Aan waxaan odhan jiray markii hore, war Burcaan aan leekaan baan odhan jiray, dhalinyarta guurguursadaan odhan jiray mar hore. Burco afar afar dumar ay qabaan moogta, xabad xabadii waxaa dhalan waa kan calanka laga kari laayay. War kuwan kale waxba u hadhaya afar xaas iyo saddex iyo baa u hadhaya. Adigu waaba qoys keliya oo aabbaha islaan keliya buu ku dul gaboobaa laga yaabaa, ama hadduu nin yahayna dee haddii mid labaad waa yar jiri kartaa. Laakiin dadkaan gaadhna ee war dadka badiya, dadkaan gaadhno, dhallinyarnimada ka baxa dadka. Dad baa loo baahan yahay marka doorashadu dhacaysa maad arag in dad loo baahan yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta meelo kala duwan markii ay kasoo baxeen salaada ciidda adxaha ku soo maray magaalada daafaheeda hudheelada ugu waaweyn oo halkaasi ay ku booqanayeen dadka, iyagoo markaasi kasoo qayb galay dhinaca bari iyo dhinaca galbeed, guud ahaan hudheelada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa, taasoo ay kula kulmiyeen bulshada qaybaheeda. Bal aynu eegno qaabkii iyo nidaamkii iyo sidii ay markaasi bulshada iyo madaxweynuhu u kulmayeen iyo goobaha ay ku kulmeen, iyo inta badan yaryar, caruur, ciroole aan loo kala harin goob kastaba markaasi, hadday tahay madaxdii la socotay, hadday tahay dadka markaasi iyo wanaafada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay maanta halkaasi isku baashireeyeen. Isna bal hadda daawasho wanaagsan.
Si wanaagsan way ahaataye maanta, si wanaagsan u ciida way ahaataye maanta, si wanaagsan u ciida.
Arday joogta iskuulka odayaal talinaya, arday joogta iskuulka odayaal talinaya, Ilaahina siiyey isabaale, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Hadba kii arrinkeena ka kale aqbalaya, hadba kii arrinkeena ka kale aqbalaya, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciid.
Madaxweyne dadkii kaa mafsuud noqay wuxuu ku leeyahay sida maahirgeel oo kale midho fardaaqaysa oo maqasha loo dhigay bari dadku mulaciyey maalaha guri dacadu waa lagama maarmaan. Dadku waa mayeerkii digaad midhihii saaraay mid la tuuriya ba isku xiga qaar la muudsaday. Haddii haday maqsuud leeyahay meelo lagu dhaaf ushida iyo sheekada haddaan magaalada soo gaabto Muuse ha moogaan dadkii kaa mafsuud noqay.
Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Arday joogta iskuulka odayaal talinaya, arday joogta iskuulka odayaal talinaya, Ilaahina siiyey isabaale, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Hadba kii arrinkeena ka kale aqbalaya, hadba kii arrinkeena ka kale aqbalaya, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye